Arrinka jujuubka iyo ma hadli kartaan wax la aqbali kara maaha. Waxaan idin leenaha marka waad duubaysaan, haddaad inta nooga duubi weydaan aragtidaan qabnana gudaha sooma gelaysaan, xataa kaamada baarlamaanka sooma geli doonto. Annaga kaliyana qalqaylin hanjabaad maaha. Fiiri, waxaan ka wadnaa baarlamaanka horta inay arkaan xorriyaddu meeshaas mikrofonka la iska dansanaya, oo haddii la raba laydin dhihi karaa layfka damiya, wax la dhidgariyaa la daynaa ku soo xigta. Adaan kuu danaynayaa war saliim oo sax iskaa saaran oo wadciga hataa marka qaarkood aan la jaan qaadi karin, waxaan hayn kama hadli kartid. Ma fahanteen? Haddaad adinka sidaas kaga qanacdaanna annaga idiin hanjabi mayno. Haddaadan ku qancin bannaankaad joogaysa.
Maha taagan waa la socotaa.
Aad baad u mahadsantihiin. Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Runtii aad baan ugu xumahay waxaan maqlaynahay wax dal aad malaysidin afgembi iyo maxaan ku rahdaye xukun military uu ka jiro ayaa dabcan dhaqanka noocaas leh. Wax dunida ka dhacayna ma ahan. Dal dimuquraadi ah oo dowlad ay ka jirto oo shuruuc leh oo kala dambayn leh, waxa weeyaan wax ka dhici kara maaha. Guddoonka baarlamaanku waa shir guddoon annagu aan doorannay. Hadda hadday go'aano soo rogayaan waa in baarlamaanka go'aan laga gaaro ajandahay miiska soo saaraan. Waxaan rabnaa marka saxaafadda inaan u sheegno cutubka koowaad ee dastuurka kumeelgaarka ayaa xorriyadda hadalka qeexaya, xaqna u siinaya kan hadlaya iyo kan ka gudbinayaba. Dalkuna dastuur buu leeyahay. Dowladaha dimuquraadiga ee dunida ka jirana meel kasta oo shir uu ka dhacayahay, shirka gudaha wax ka aragti duwan hadday jiraan bannaanka lagu qaadaa. Halkaanna waa xaruntii Golaha Shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaano 18-ka gobol ee dalka ka yimid, 92 degmo oo dalka uu ka jira ka kala socda ayaa isugu imaada. Ajandayaasha mararka qaarkood qof walbaba sibuu u arkaa, ra'yi uu ku qabaa ama deegaankiisa aragti ama culays u arka. Aragtidii gudaha ka jirta haddaysan u qalbin halkan inuu ka jeediyaa wuxuu aragti qabaahay waa xaq uu leeyahay, kan gudbinayna xaq buu u leeyahay. Waxaan rabnaa marka inaan idiin caddayno waxaas hadday jiraan, annaga weli maanan arag, hadday jiraan waa sharci darro. Ciddii go'aankaas gaartayna waa in lagula xisaabtama, baarlamankana kula xisaabtami doono. Adinku waxaan idin leenahay waa inaad tabisaan, hadday wax inkaga yimaadaanna sharci darra ay inkugu dhaceen, annagana kula xisaabtamayna ciddii idiin geysatay insha Allahu tacaala. Xaqaadna u leedihiin marka halkaan la joogo dadka aragtida duwan inaad waraysataan, gudbisaan. Waan soo jeedinayaa hadday wax dhaawacaya jiritaankeenna iyo dowladnimada iyo qiyamka dowladnimada iyo qiyamka sharafka baarlamaanku inaan halkaa inta kaga doodno, aan digniina ka soo saarno. Qodobada noocaas ah nama anfacayaan, xildhibaanadu ha joojiyaano. Waa aragti la soo jeedin karo, lagana doodi karo, waana soo jeedinaynaa naftigeedu in mas'uuliyad qof walba isa saaro. Laakiin arrinka jujuubka iyo ma hadli kartaan wax la aqbali kara maaha. Waxaan idin leenaha marka waad duubaysaan, haddaad inta nooga duubi weydaan aragtidaan qabnana gudaha sooma gelaysaan, xataa kaamada baarlamaanka sooma geli doonto. Annaga kaliyana qalqaylin ilaa wax laga soxo. Marka aad iyo aadaad u mahadsan tihiin.
Xildhibaan, hadda intaa taagneyd hay'ado ka tirsan, xubno ka tirsan hay'adaha amniga ee golaha ilaaliyaa sawirro idinka iyo annagaba naga qaaday. Marka arrintaasee u aragtaa?
Waa sharci darro, waa dhaqan xumo, waa handadaad iyo cagajuglayn, wax sharci waafaqsan ma lahan. Guddoonkana kala fadhiisan arrinkaas. Qofkaan asiga ahna ballan waxaa baarlamaanka ka shaqeeya hadduusan apologize raaligelin ka bixin wixii inkaga yimaada arrinkaanna annagaa idin joogno, sharci baan u leedihin, xaqaadan u leedihin.
Waa mahadsantahay xildhibaan.
Intaana ka bixin, waxaa dhahday xildhibaanada haddii inta loogu duuwaayo gudaha ma soo gelayaan. Idinka laftirkiina hanjabaada wadaan, maamulka warqaday soo saareen, idinka laftirkiina hanjabaad soo ma hadalkiina?
Annaga hanjabaad maaha. Fiiri, waxaan ka wadnaa baarlamaanka horta inay arkaan xorriyaddu meeshaas mikrofonka la iska dansanaya, oo haddii la raba laydin dhihi karaa layfka damiya, wax la dhidgariyaa la daynaa ku soo xigta. Adaan kuu danaynayaa war saliim oo saxa inaad gaarsaan kaa rabaa, inaad adkaysatid oo waxaan kaa rabaa aad adigana bannaanka nugu sugto, waxbana duubin ilaa aan iska saxayno. Waxaan ka hadlaynaa taas waay ee ma ahan hanjabaad nagama ahan, mana ahan maxaan ku rahdaye waxaan adinka kugu diidan wax tabisaan. Laakiin waad ogsoontihiin baarlamaanku daqiiqado kooban ayuu qofka hadlaa. Ajandaha marka miiskaa saaran oo wadciga hataa marka qaarkood aan la jaan qaadi karin, waxaan hayn kama hadli kartid. Ma fahanteen? Haddaad adinka sidaas kaga qanacdaanna annaga idiin hanjabi mayno. Haddaadan ku qancin bannaankaad joogaysaan, haddii xagga laidiin diido waxaa weeyaan war damba ma qaadaysaan.
Xildhibaan Gabaadiid, guddiga wuxuu diiday in bannaanka
Hal kaamaro oo gudaha soo gelaysa maala dadka bannaanka joogtaan, anaa idin ballan qaadayn hal kaamaro soo ma geli karto.
Waa mahadsantahay xildhibaan Gamaadiid.